Maanta waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay miro dhal u noqday, howshiisiina ay bilaabatay inkast.
Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo jawaab kulul ka bixisay bandhigii markabka dagaal ee Muqdisho lagu soo bandhigay, Etoobiya oo diyaarado dagaal geysay xeebta Lughaye. Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan waxyaabihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, Etoobiya iyo Somaliland oo difaacii ugu adkaa xilligan galaya. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixisay bandhigii markabka dagaal ee Muqdisho lagu soo bandhigay. Etoobiya ayaa diyaarado dagaal durbo waxa ay geysay xeebta Lughaye, iyadoo sidoo kale la sheegayo in xiisaddii u dhexaysay dalalkan ay saacadihii lasoo dhaafay gaartay meeshii ugu adkeed, xilli tallaabo militari ay qaadeen Turkiga iyo Soomaaliya. Dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray markab ciidanka badda Turkiga oo magaciisa la yidhaahdo TCG, oo sidoo kale lambarkiisana uu ahaa F514, kaa oo ka qayb qaadan doona difaaca xeebaha badda Soomaaliya kadib heshiiskii Muqdisho iyo Ankara dhowaan markaasi dhex maray. Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay dhaqangalka heshiiskan ayaa waxa ay ka dhacday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda taariikhiga ah ayaa gudaha u galay markabka dagaal ee soo gaaray Muqdisho, ayna la socdeen ciidanka badda ee dalka Turkiga. Heshiiska difaaca oo ay gaareen labada dal ayaa dhigaya ilaalinta biyaha Soomaaliya, ka hortagga khataraha xadgudubka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu hayo biyaha Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale, heshiiskan ayaa markaasi fursad u siinaya Soomaaliya ka faa'iideysiga kheyraadka sida kalluunka iyo shidaalka. Waxaa intaasi dheer dhismaha iyo qalabeynta ciidanka badda Soomaaliya. Tallaabadan militari ayaa ku soo aaday xilli halkeedii ay tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay markaasi sida weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, sanadkan 2025-ka ee markaasi fodda nagu soo hayo ayaa dowladda Turkiga waxaa la filayaa in Soomaaliya ay ka bilowdo qodista shidaalka, sida uu shaaciyo wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga. 10 sano ayuu sii joogi doonaa Soomaaliya howlgalka Turkiga ee loo saxiixay, islamarkaana ay xilligan markaasi ku ilaalinayaan xeebaha Soomaaliya. Muddadaasi waxay dowladda Soomaaliya ku dhisi doontaa ciidanka badda, sidoo kale waxa ay ku soo saaran doontaa shidaal markaasi dalka uu yeesho. Khilaafka u dhexeeya dowladahan ayaa xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii tuhun weyn markaasi ay dareemeen dowladaha Etoobiya iyo Somaliland, oo la sheegay inay si weyn markaasi jawaab uga bixiyeen bandhigii markaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa markii ugu horreysay jawaab kulul ka bixisay bandhigaasi kadib markii markab dagaal oo nuuciisa aan horay loo arkin lagu soo bandhigay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Somaliland iyo Etoobiya oo arrimahaasi ka duulaya ayaa iyaguna waxa ay qaadeen tallaabo militari oo deg deg ah oo arrintaasi ay uga jawaabayaan. Diyaaradda dagaal ayaa durbo dowladda Etoobiya waxa ay geysay xeebta Lughaye, halkaasi oo la sheegay in lagu arkay diyaarado fara badan oo ah diyaaradaha nuuca dagaalka ah, oo la sheegay inay hadda markaasi heegan ay geliyeen Labada dowladood ee haatan iyagu iska kaashanaya duulaankan Turkiga iyo Soomaaliya ay ku yihiin xeebaha Badda Cas, oo la sheegay in hadda cabsidii ugu weyneed ay ka taagan tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku siiyey saraakiisha ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada badda iyo sidoo kale ciidamada kale oo ay la howlgeli doonaan ee Turkiga, inay fasax u qabaan in ay weerari karaan cid kasta oo ku soo xadgudubta biyaha Soomaaliya ay markaasi ka taliso. Markabkan ayaa la sheegayaa awood ahaan inuu yahay markab markaasi lagu kalsoon yahay tayo ahaan, waxaana dowladda Turkiga ee qudheeda la sheegayaa in markabkan ay ka soo iibsatay dowladda Maraykanka. Waa markab iska difaaci kara weerar kasta oo kaga yimaada xagga badda iyo haddii ahaan lahayd beriga iyo sidoo kale xagga hawada. Waxa uu awood u leeyahay in uu markaasi qaado howlgallo culus oo sidoo kalena ay markaasi aysan markaasi inta badan guuldaraysan, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Tan iyo markii lagu soo bandhigay markabkan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaa markaasi hadalheyntiisa si weyn markaasi looga dareemay maanta baraha bulshada oo dadku ay inta badan isticmaalaan, waxaana Villa Soomaaliya ay sheegtay in xal loo helay doodii adkeed ee ka taagneyd biyaha badda Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan markaasi ay qorsheenayaan Somaliland iyo Etoobiya in ay dhaqan geliyaan heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhex maray labadaasi dowladood, oo hadda markaasi ay ku hoolan yihiin inay ku soo gabagabeeyaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida qorshahoodu uu yahay. Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigi doonaa dhammaystirka heshiiskan, sida ay markaasi wacad ku mareen labadan dowladood oo haatan culays weyn kala kulmaya dowladahan xagga milatariga iska taageera ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey markabka dushiisa ayaa waxa uu markaasi ku nuxnuuxsaday in Turkigu uu kaalin weyn ka qaatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena haatan uu difaac markaasi u noqon doono biyaha Soomaaliya ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay muranka geliyeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, sida uu khudbaddiisa ku sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo gooni gooni ah ayaa hadda ka soconaya xeebta Lughaye, halkaasi oo difaacii ugu adkaa Etoobiya iyo Somaliland ay iyaguna ka xirteen. Haddaba daawada, aragtidiina qaybta hoose ayaad nagu soo diri kartaan. Guud ahaana saaxiib balonaginta wararkii xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.